Waxay yidhaahdaan taariikhda waxaa qoro kuwa guulaysta, iyagoo u qorayo siday iyaga u arkaan iyo siyaasadooda. Inkastoo ooraahdaasi ay run leedahay, haddana ninkan aan maanta ka hadlayno wuxuu keligiis awood u yeeshay inuu beddelo miisaanka awoodda ee reer galbeedka, wuxuuna gaarsiiyey heer in United Kingdom ama Ingiriiska, taasoo ka mid ahayd awoodaha ugu awood badan ee caalamka xilliga, in abaalmarin weyn ee madaxiisa dul saarto, halka waddanka Faransiiska, taasoo ka mid ahayd iyadana waddamada ugu awood badan ee caalamka, ay u dirtay ama daba kicisay basaasiin, kuwaasoo daba socdo meel walba uu tago sida informationkiisii iyo xogtiisii ay u soo gudbiyaan. Yahuudda iyo Sahyuuniyiintana waxay u arkayeen jiritaanka ninkan in khatar cadiima uu ku leeyahay, maadaama siyaasadooda iyo muurahooda uu soo faragashan jiray, islamarkaasna umuuraha Falastiin uu ka doodi jiray. Iyaga xilliyada waxay isku dayayeen in Falastiin ee tartiib tartiib ku qabsadaan, isagana maadaama cilmi iyo aqoon uu lahaa, islamarkaasna uu ogaa waxay damacsan yihiin, balaankooda iyo qorshahooda ayuu bannaanka soo dhigi jiray, mujtamaca iyo bulshadana waa u sheegi jiray khatarta ee Sahyuuniyiinta ku leeyihiin. Haddaba wakhtiyada United Kingdom, Faransiiska iyo sidoo kale Israel waxay u fadhiyeen ninkaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan ama ay ku khaarijiyaanba. Ee wakhtiga ay waddamada ugu awood badan caalamka madaxiisa ay raadinayaan, wuxuu joogay Berliin, wuxuuna la fadhiyey hogaamiyihii gilgilay caalamka, Adolf Hitler, iyagoona markaa ka wada hadlayay qorsheynayana mustaqbalka Bariga Dhexe iyo waddamada Islaamkaba. Sheekada caawa, saaxiib yaal, waa mid cajiiba, mid aan hubo 100% inaad ku raaxaysan doontid, mid u baahan snacks iyo koob shaaha inaad usoo diyaarsato. Haddaba intaana sheekadeena gudagelin caawo, waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan like-ta iyo commentiga inaad kusii bilowdiin. Haddii aad ka heshana, channelka kusoo biir, muuqaalkanna inoo sii share garee. Sheekada maanta, saaxiib yaal, waa mid ku saabsan nin diimeed, siyaasi awood leh iyo sidoo kale dagaalyahan adag, kaasoo caalamku idilka yaabiyey. Oo qaar ka mid ah dadweynaha ayaa waxay u arkeen ninkan inuu ahaa geesi qaran oo wax walbo u huray dalkiisa ee Falastiin, halka qaar kale oo bulshada ka mid ah ay u arkayeen ninkan in uu galay qaladkii ugu weynaa ee laga galay waddanka Falastiin iyo qadiyadoodaba. Oo maadaama, saaxiib yaal, aan dhammaanteen wada ogsoonnahay in bani aadanku uusan qalad macsuum ka ahayn, bal ninkan qisadiisii markaad dhegaysato waxaad ii sheegtaa, miyuu qaldanaa mise wuu saxsanaa? Laakiin xaqiiqada aysan badanaa bulshada ogeyn ayaa ahaa in ninkani uu haystay furayaal secret ah oo beddeshay khariidada adduunka oo aan maanta ku dul nool nahay. Bilowgii qarnigii 20aad dunidu si xawaaro cabsi leh ay isku beddelayeen, boqortooyooyin fara badan ayaa burburay, dowlado cusubna way samaysmeen. Awoodihii ugu waaweynaa ee caalamka xilligaa, sidaan horay muuqaalka idinku soo xusay, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka iyo qaar ka mid ah waddamada Yurubiyaanka ah, maadaama ay awood leeyihiin, waddamada ay ka awood badiyeen waxay u sameeyeen xuduudo sida iyaga kor uga maamulaan. Oo intay caalamku waddamada Islaamka iyo khaasatan waddamada Carabta ay ku mashquulsanaayeen khilaafaadka iyaga ka dhexeeyo, tartiib tartiib ayaa xuduudo loogu dhisayey. Falastiinna qayb ayay ka ahayd, bal waxay ahayd mashruucii ugu weynaa ee loo socday. Sababtana ayaa ahayd, mudanayaal iyo marwooyin, in dhammaadkii qarnigii 19aad dowladda Cuthmaaniyiinta ay sii daciifaysay, iyadoo la tacaalaysay dhibaatooyin gudaheeda ah, musuq maasuq maamul iyo in dhaqaalaheeda si tartiib tartiib ah loo dhaco. Kuwa siyaasiyiinta ama kuwa madaxda ayaa waxaa ka dambeeyey. Dowladdii ama khilaafadii Cuthmaaniyiintana waxay ahayd mid ka mid ah dowladihii ugu awood badneed ee caalamka iyo sidoo kale waddamada Islaamkaba, waxayna ka mid ahayd khilaafooyinka islaamiga ah ee soo mara dunida caalamka kuwii ugu cimri dheeraa. Haddii aad fiiriso Umawiyiinta, Cabaasiyiinta iyo Mamaaligta way ka cumri dheereed. Oo waxaa la asaasay taariikhdu miilaadiga markay ku beegneed 1299kii, waxayna jirtay ilaa 1922 sano, taasoo ka dhigan boqortooyada ama khilaafadda Cuthmaaniyiinta in ay jirtay ku dhowaad 600 oo sano. Dowladda Cuthmaaniyiintana, saaxiib yaal, waxay si weyn u xoogaysatay kadib guulo aad u waaweyn, gaar ahaan qabsashadii Qostantiniya taariikhdu markay ku beegneed 1453dii, waxaana guusha ka dambeeyey Maxamed Alfaatix, sida aad dhammaantiin ula socotiin. Waxaana boqortooyadan ama khilaafadan soo maray niman aan laga sheekeyn karin, niman muuqaalo waaweyn laga sameeyey. Dadkii daawaday yacni taxanihii caanka ah ee Cuthmaan bin Artuqul, dadkaas ayaa garanaya taariikhda ee dowladda Cuthmaaniyiinta. Waxaa ka mid ahaa Suleymaan Alqanuuni ama Suleymaan the Magnificent. Ninkaanna reer galbeedka iyo Yurubiyaanka ayaa waxay u arki jireen inuu ahaa hogaamiyihii ugu awood badnaa caalamka xilliga. Waqtigii uu Suleymaan Alqaanuuni maamulayay dowladda Cuthmaaniyiinta waxay gaartay heerkeeda ugu sarreeyey ee abid gaarto, iyadoona markaa ku fiday qaaradooyin kala duwan, Asia, Yurub iyo sidoo kale Afrika. Qaaradda Aasiya waxay ka maamuleysay Turkiya iyo waddamada u dhow, waddamada Shaam laisku yidhaahdo, Ciraaq iyo sidoo kale waddamada Xijaaz laisku yidhaahdo, waana waddamada Khaliijka. Afrikana waxay ka maamuli jirtay Masar, Libiya, Algeria iyo sidoo kale Tunisiya. Xitaa masaadirta qaar waxay sheegaan in Soomaaliya awooddeeda ay soo gaartay, iyadoona markaa u diri jirtay ciidamo baakab ah Axmed Gurey raximahullah. Yurubna waxay ka haysatay waddamada bariga dhaco sida Balkanka, Giriiga iyo sidoo kale Hungary. Marka dowladda ama khilaafadda Cuthmaaniyiinta maysan ahayn dowlad ciyaar ciyaar ah, saddex qaaradood ayay ka talin jirtay. Ciidanka dowladdanna maysan ahayn ciidan sahlan, waxayna dowladda Cuthmaaniyiinta ka mid ahayd waddamada ugu horreeyo ee tababaro ciidamo kumaandos oo khaas ah, waxayna ugu magacdareen Janissaries. Ciidankaana dagaal uu ka qayb galo badanaa kuma guuldaraysan jirin. Sidoo kalena ciidanka dowladda Cuthmaaniyiinta waxay ku hubaysnaayeen madaafiic casri ah oo laga qeyliyey, ciidanka baddana haba ka sheekeeninba. Oo taariikhdu markay kasoo bilaabatay 1517 ilaa laga gaarayay 1924-tii, waana ku dhowaad 400 oo sano, wadamada Islaamka iyadaa ka talin jirtay, waxayna ahayd awoodda Islaamka u gargaarto iyo wadamada Islaamka. Yani marka lasoo beegsado wadan ay ayada macnaha ka taliso, waxay u diri jirtay ciidan sida reer galbeedka ee wadanka uga ceeriso. Oo sidaa dhammaantiin ula socotiin, awood walbo dhammaad ayay leedahay. Dowladda Cuthmaaniyiinta, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, kadib markii khilaafaad siyaasadeed uu dhex maray iyaga, yacni boqortooyada badanaa waxay ku dhisan tahay in ciyaalkaada ay ku dhexlayaan. Marka ciyaalkii ugu dambeeyey ee macnaha boqortooyada qabsan jiray waxay ahaayeen kuwo iska baashaari jiray, kuwo macnaha dantooda kaliya fiirsan jiray. Fasaadkii baa ku batay, taasaan waxay sababtay wadamada cadowga u ahaa, kuwaasoo isdagaali jireen boqolaal sano, in ay ka faa'iidaystaan. Jaanis yar bay ku raadin jireen. Maraykanka xilliyada ma jirin ee Faransiiska, Ingiriiska ayaa ka talin jiray qaaradda Yurub. Marka way soo bahaysan jireen, waxay soo aruurin jireen ciidamo fara badan, dagaalo waaweynna way kusoo qaadi jireen wadamada Islaamka. Marka dowladda Cuthmaaniyiinta badanaa way isqaban jireen, iyagoona markaa isaga hor imaanaya badda iyo barrigaba. Almuhim, dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey dowladda Cuthmaaniyiinta markay sii daciiftay, wadamadaas ayaa ka faa'iidaystay, jawaasiis ayay ku beereen. Taasaan waxay sababtay ugu dambeyntii, taariikhdu markay ku beegneed 1924-tii, in dowladda Cuthmaaniyiinta lasoo afjaro. Haddaba isla wakhtigaas awoodaha Yurub sida United Kingdom, Faransiiska, Raashiya ayaa sii xoogaysanayay, oo dhammaantooduna waxay sugayeen fursadda ay ku qabsan lahaayeen dhulalka ay ka talin jirtay dowladda Cuthmaaniyiinta. Oo markii ay bilaabatay dagaalkii koowaad ee dunida, dowladdii Cusmaaniyiinta dagaalka way ka qayb gashay taariikhdu markay ku beegneyd 1914-kii, waxayna markaa la jirtay Jarmalka, iyadoona markaa ka hortegaysa Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Raashiya. Wixii dhacay waxay ahaayeen musiibo aad u weyn. Dowladdii ayaa si tartiib tartiiba u burburaysay, hay-adihii dowladdana way la burbureen, ciidamadii ee dowladda Cusmaaniyiinta ku tashan jirtana dagaalkii koowaad ee dunida ayay ku jabeen. Taasana waxay sababtay dhacidda dowladdii Cuthmaaniyiinta. Oo markii ay dowladda Cuthmaaniyiinta dhacday, dhulkii ay ka talin jirtay waxaa la wareegay United Kingdom, Faransiiska iyo sidoo kale Russia, maadaama dagaalka koowaad ee dunida ay iyaga ku guulaysteen. Oo halkaa ayaa waxaa ka bilowday marxalad cusub dunida Carabta iyo Islaamkaba, waxaana marxaladda loogu magacdaray mandate ama mandate system. Mandatena, saaxib yaal, haddii aan idiin macneeyo, waxaa loola jeedaa dowlad xoog leh in loo dhiibo maamulidda dowlad daciif ah si ay u horumariso, u caawiso, u tababarto, ilaa ay uga dhigto iyadana dowlad awood badan. Caqli ahaan markaad fiiriso, macnaha dunida yani taariikh fara badan ayay jirtay, ma jirto dowlad kugu caawinayso inaad awood yeelato. Dowlad walbo waxay rabtaa in aad kaa faa'iidaysato. Alqawiyu ya'kulu daciif. Marka systemkaas qoraal ahaan iyo rule ahaan ayaa loo qurxiyey, hase ahaatee waxa ku hoos duugan dhammaantiini waad la socotiin. Marka dowladaha awoodda badan khayraadka waddamadaas ay ka talinayaan ayay billiqaysan jireen ilaa aysan wax u reebin dowladaha daciifka ah. Oo sanadkii 1917-kii, ka hor dhammaadkii dagaalkii koowaad ee dunida, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo hogaaminayay ninkii lagu magacaabi jiray Arthur Balfour wuxuu soo saaray go'aan ah in Falastiin ay noqoto guri ama waddan ee degaan Yahuudda. Waraaqadaas uu soo saarana waxaa lagu magacdaray Balfour Declaration. Oo markii dagaalkii koowaad ee dunida uu dhammaaday, United Kingdom ama Ingiriiska waxay dooratay in Falastiin ay ka mid noqoto dhulka hoos yimaado mandatekeeda, yacni sida in bariis ay wada qaybsanayaan. Yani waxay leeyihiin waddankaas anaa rabo, maya adiga waddankaa qaado, kaas aniga ii daaya. Yacni caadi ayayna ugu baashaalayaan. Taasna waxaa keentay daciifnimada haddadan ku jirno. Oo sidaa ayay Ingiriiska ku noqotay waddanka sida dhabta u xukumo Falastiin. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagneed in Ingiriisku uusan keliya maamulin dhulka, balse wuxuu waday mashruuc hoos hoose oo aad u weyn. Waxaana dhammaanteen la soconaa in Ingiriiska waddamo fara badan oo caalamka ka mid ah uu gumaysan jiray, waxaana ka mid ahayd Hindiya. Hindiya Yahuudda muusan geeni jirin, yacni maslaxad waddan kale ama shacab kale kama shaqayn jirine, maslaxadiisii ayuu fiirsan jiray. Oo maadaama Hindiya iyo waddamo fara badan oo Carbeed, Afrikaan ee khayraad fara badan lahayd, khayraadkaas ayuu dhuuqi jiray, isagoona markaa isticmaalayo maraakiibtiisa. Haddaba Falastiin markuu qabsaday, xoogaa arrintu way ka duwaneed taa, oo dantiisii isaga keliya kama shaqaysan jirin. Waa run khayraadka waddanka uu dhuuqi jiray, balse wuxuu ka shaqaynayay danta Yahuudda. Sidaan horey muuqaalka ugu soo xusayna, ra-iisul wasaaraha ee Ingiriiska xilliga Balfour wuxuu soo saaray waraaqad sheegayso in Yahuudda dhulka Falastiin ay xaq u leeyihiin. Taasana waxay sababtay waraaqadaas ay soo saareen in ay dhaqangeliyaan, maadaama awoodda ay wakhtigan leeyihiin. Oo socdaalkii Yahuudda ee Falastiin aad iyo aad buu u kordhay, oo sidaa dhammaantiin ula socotiin, Yahuudda maysan lahayn waddan ay yacni degan yihiin ama waddan ay sheegtaan. Yurub ayay ku firdhisnaayeen, waddamo fara badan oo dowladda Cuthmaaniyiinta ee ka talin jirtana way joogeen. Yacni caalamka oo idil ay iska joogeen, fasahaadkoodu ay waddamada ku wadeen. Ingiriiska iyo waddamada Yurubiyaanka way ka daaleen Yahuuddan, oo Yahuudda meel walba ee degaan waxay ka bilaabaan musuq maasuq iyo ribo iyo waxaan la aqoon, dagaalo ayay geliyaan. Dagaalka koowaad oo dunida iyo tan labaadba iyaga ayaa ka dambeeyey. Marka sida isku dhaafiyaan buuqoodo halkaa ayay ku tuuri jireen. Xataa maraakiibta la isticmaalayay waxaa iska lahaa wadamo fara badan oo Yurubiyaan ah ayaa lacagteeda dhiibi jirtay. Oo Yahuuddii markii dhulkii Falastiiniyiinta ay kusoo degeen, shacabkii halkaa degnaa si fiican bay usoo dhoweeyeen, oo marnaba isma leheen dadkan oo mutasharidiinta ah oo Yurub ka soo cararay ayaa waddankan la wareegi doono, adinkana guryihiina idinka ceyrin doono, dhulkiina idinka qaadan doono, ciyaalkiina dili doono, mustaqbalkana idin duqeyn doono. Sidaa ismay lahayn. Taasana waxay sababtay shacabka halkaa degan in ay soo dhoweeyaan Yahuuddan mutasharidiinta ah. Iyagana sidaan horay muuqaalka usoo xusay, makri iyo khubthi ayay isticmaalaan, qorsho iyo planning-na way ku socdaan. Dad iska socdo hayacda ah ma aha dadkan. Oo markii shacabkii Falastiiniyiinta ay soo dhoweeyeen, beere ay siiyeen, dhulal ay siiyeen, halkaa kumaysan ekaaninoo way sii ballaarinayeen, dhulka u dhow ayay iibsanayeen, ribe iyo ganacsiyaal kala duwan ayay samaysteen, dhaqaalaha waddankana tartiib tartiib ayay ula wareegayeen. Iyagana waxay caan ku yihiin in ay shaqaalaysiiyaan dadkooda oo keliya. Yacni haddii qofkan Yahuudiga uu beer iibsado, beertaas qof Carab ah kama shaqaysiinayo. Hadduu ka shaqaysiiyana shaqooyin hoos hoose ayuu dhiibayaa. Marka iyaga ayaa iscaawin jiray. Taasna waxay sababtay tartiib tartiib in dhulka ay ugu sii fidaan. Carabta halkaa degneedna waxay ahaayeen kuwo iska badow ah, kuwo iska masaakiin ah. Dhulka marka laga iibsanayo marnaba ismay lahayn dadkan wax kale ayay damacsan yihiin, oo waxay arkayeen lacagta kasoo galayso oo keliya. Hordhaca, saaxiib yaal, waxay muhiim u tahay inaad fahanto sida uu u koray ninka sheekadeena ee caawa ku saabsan tahay. Ninkaana, saaxiib yaal, waxaa lagu magacaabaa Amiin Al Xuseyni. Magaciisa buuxanna waa Maxamed Amiin bin Taahir Al Xuseyni. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneed 1895-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Alquds, caasimadda ee Falastiin. Wuxuuna ka soo jeeday qoys sharaf iyo diin leh, makaanadna mujtamaca ku leh. Qoyskaana xaafadda uu degan yahay magaalada, waddanka iyo Carabtoo idilna caan ayay ka ahaayeen, maadaama nasabkooda uu toos u tagayo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Oo laga soo bilaabo 1791-dii ilaa waqti xaadirkan ee 1895-tii, xilka muftinimada ama sheekha magaalada waxaa haystay qoyskan, oo iyaga ayaa dhexli jiray, maadaama qoyskan had iyo jeer ay kasoo bixi jireen dad cilmi fiican leh, dad mujtamaca wax u qabto. Aabihiisana wuxuu xilka ahay in ka badan 40 sano, oo markii uu Amiin jiray 9 sano wuxuu dhameeyey Qur-aanka Kariimka. Qur-aankoo idil ayuu 9 sano ku dhameeyey. Oo aabihiis maadaama firaasadda uu ku fiicnaa, wuxuu indhihiisa ka akhriyey ninkan mustaqbalka inuu noqon doono hogaamiyo laga dambeeyo, hogaamiye caalamkoo idilna bedeli doono. Sidaa darteed isagoo 14 jir ah wuxuu u diray waddanka Masar inuu shaqaysto. Muusan dirin, waa wiil da'yar, oo ujeedkii hadafku u diray wax kale ma aha, waa in cilmiga uu soo barto. Oo haddii aan dib taariikhda ugu laabano, adi 500 oo sano ka hor iyo 1000 sano ka hor kuma lihi, ee 200 oo sano bas intay teknolojiyada soo bixin haddii aad dib u laabato, waxaad arkaysaa qofka da'diisa markii ay gaarto 14, 15, in mujtamaca wax u qabto, in cilmi fiican uu barto, in macnaha uu noqdo hogaamiye mas-uuliyad qaadi karo. Xitaa way guursan jireen awowayaasheene xilliga. Haddadanna waxaa arkaysaa qof 40 jir ah oo PUBG iska dheelayo, waxna aana heenin, mujtamacana dhib mooyaane wax kale aana ku heenin. Marka waxaa la iska rabaa sababta keentay in mujtamaco idil, ani Soomaaliya keliya kama hadlayo, caalamkoo idil haddii aad fiiriso, qofka yacni markuu 18 jiro, 20 jiro lama aaminayo. Waxaa leeyahay cunugan waa yaryahay. Asagoo 20 jira ayaa waxaa leeyahay wuu yaryahay. 30 markuu gaaro oo jaamacadda dhameeyo, master diyaariyo, xitaa yacni waxaa leeyahay weli ma guursan karo, waa yaryahay. Sababta keentay in muddadaas kooban, 100-ka sano ama 200 oo sano, ee mujtamacoo idil isku bedelaan, tafkiirkoodana uu sidaa u noqdo ayaa la iska rabaaye. Bal aragtidaada commentiga noogu soo qor sida aan kaaga faa'iidaysano. Marka Amiin Qaahiro ama Masar markuu sida usoo gaaray, isla markiiba waxbarashadiisa ayuu ka bilaabay. Wuxuuna ahaa wiil aad u caqli badan, wiil active ah, wiil fahankiisii xifdigiisii ee aad u sarreyso. Taasna waxay sababtay isagoo da'yar inuu ku biiro jaamacadda Al Azhar. Xilliyadana waxay ka mid ahayd jaamacadaha ugu awood badan caalamka Islaamiga iyo sidoo kaleba caalamkaba. Qaahiro gudaheedana maskaxda Amiin si weyn ayay ugu furfurantay. Taasna waxaan ka faa'iideynaa in qofka uusan hal meel ku ekaanin. Waxaad arkaysaa qof kusoo barbaaray tuulo, bal aan u bixinno tuuladaas, yani u bixinno, maxaan u bixinaa? Bariis baan u bixinaynaa tuulada. Tuuladaas Bariis lagu magacaabo Ayuu qofkaas kusoo barbaaray. Waxbarashadiisii secondary-ga iyo jaamacadda ayuu ku dhameeyey, master ayuu tuuladaas ka dhigtay, PhD ayuu ka dhigtay. Qofkaas tuuladaas beriis kama bixin weligiisii. Marka qofkan waayo aragnimadiisa waxay ku eg tahay tuuladaas oo keliya. Waa run, PhD buu haystaa, laakiin waxaa ka saameyn badan qof macnaha bachelor keliya ama secondary ku ekaaday ama xitaa aan wax baran, laakiin wadamo fara badan soo maray ama tuulooyin kala duwan soo maray, dad kala duwan la soo dhaqmay. Qofka dhulkaas kala duwan uu soo marayo, khibradahaas uu kasbanayo, ayaa shakhsiyadiisii waxay ka dhigaysaa qof mashaakisha had iyo jeer ka hor imaanaysa waajihi karo. Marka Amiin markii uu kasoo tegay magaaladiisii iyo meeshii uu kusoo barbaaray, Masarna imaaday, dadkan kala duwan la dhaqmay, aragtidiisii iyo waayo aragnimadiisii aad iyo aad bay usii siyaaday, waxayna ku caawisay waxbarashadiisii inuu ku dadaalo, maadaama uu arko dad fara badan oo kala duwan in jaamacaddan Al Azhar ay imaanayaan, iyagoona markaa kasoo safraya waddamo aad u fog, iibinayana dhammaan hantidooda sida cilmiga ay u bartaan. Amiin muusan ku ekaanin barashada cilmiga diinta oo keliya, balse wuxuu si joogtaha u tegi jiray macaahida kala duwan. Ingiriiska iyo luuqadaha caalamka ayuu baran jiray, wuxuuna had iyo jeer ku laalaaban jiray machadka lagu magacdaro Daaru Dacwa wal Irshaad, oo halkaa wuxuu kula kulmay muftiga islaamiga ee caanka ahaa, kaasoo lagu magacdari jiray Rashiid Rida. Oo caalimkan weyn ee la yaqaanay Rashiid Rida ma siin jirin keliya culuumta diiniga ah, balse sidoo kale wuxuu bari jiray siyaasadda, xaaladaha ummadda iyo qorshooyinka cadowga ummadda islaamka ay damacsan yihiin. Wuxuu Amiin tusay dhaawaca ka qulqulayo jirka ummadda islaamka. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, Amiin wuxuu ahaa wiil active ah, taasaan waxay sababtay inuu ku biiro kuliyadda suugaanta ee Cairo University, oo halkaasi jaamacadda ay wuxuu ku bartay fikrado cusub iyo sidoo kale hab fikri oo casri ah. Oo sidaa ayuu Amiin ku yeeshay isku dar gaar u ah ruuxdii Al Azhar iyo diinta iyo sidoo kale caqliga jaamacadda casriga ah. Oo magacii ama naaneystii uu ku caanbaxay Alxaaji Amiin wuxuu helay kadib markii uu la xajiyey hooyadii sanadkii 1913-kii. Xilligaasna, saaxiib yaal, xajku aad iyo aad buu u adkaa. Teknolojiyada hadda heesano iyo siduu Ilaahay noogu fududeeyey safarka xajka iyo cumrada inaan ku tagno anagoo laga yaabaa dhowr saac oo keliya diyaaradda saaran, ma jirin wakhtiyada horumarkana hadda ku jirno. Awowayaasheen waa rafaadi jireen. Marka waxaa laga maarmaan ah Ilaahay inaan ugu shukrino. Bal commentiga waxaad noogu soo qortaa alxamdulilaah. Taariikhduna markay ku beegneyd 1914-kii, markii dagaalkii koowaad ee adduunka qarxay, Amiin wuxuu ka tegey wax walba, waxbarashadiisii iyo wax walba uu u joogay Qaahira waa iska dhaafay, wuxuuna markaa tegay Istanbul, caasimadda dowladda Cuthmaaniyiinta. Wuxuuna si weyn Amiin u jeclaa dowladda Cusmaaniyiinta iyo khilaafadooda, wuxuuna u arkayey dowladdaas in ay tahay difaaca muslimiinta, yacni aad iyo aad ayuu uga dambeeyey dowladdan. Istanbul gudaheedana wuxuu ku biiray kulliyadda militariga. Xilligan ka hadlaynana waa 1914-kii. Heerka ay gaartay dowladda Cusmaaniyiinta ayay tusaysaa, maadaama ay leeyihiin kulliyado ku takhasusay tababaridda militariga, yacni militariga u dagaalami jiray dowladda Cusmaaniyiinta maysan ahayn kuwo iska dhexyaaca, kuwa iska orday, waxay ahayn kuwo lasoo tababaray, cilmi iyo akhlaaqna leh, inkastoo ay gadaal dambo ka xumaadeen. Amiin wuxuu ka qalin jebiyey kuliyaddan isagoo ah sirkaalkeeda, wuxuuna ka shaqeeyey ama ka dagaalamay Ismiir iyo xeebaha Badda Madow. Oo intuu waddamada ka shaqayn jiray wuxuu arki jiray dhaqdhaqaaqyada Yahuudda, ribadooda iyo musuq maasuqa ay waddamadaas ka wadaan iyo fasahaadka ayuu aad iyo aad ula yaabay. Horeyna wuu ogaa qorshahooda iyo balaankooda, maadaama macallimiintiisii ay uga soo sheekayn jireen. Oo wuxuu garwaaqaysaday in himiladoodu aysan ahayn keliya dhul yar oo Falastiin ee iska degaan, balse ay doonayaan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, dowlad gaarta min Niil ilaa Alfuraat. Oo sanadkii 1916 Amiin wuxuu ku noqday Qudus, laakiin wuxuu ahaa qof gebi ahaanba isbedelay, oo wuxuu bilaabay inuu dhiso ururo iyo naadiyo kala duwan. Oo midkii ugu muhiimsanaa uu dhisay ayaa waxay ahayd Carab Club, wuxuuna asaasay taariikhdu markay ku beegneed 1918-dii. Ururkanna wuxuu ka mid ahaa ururadii siyaasadeed ee ugu horreeyey Falastiin. Isaga iyo saaxiibadiisu waxay had iyo jeer u safri jireen tuulooyinka. Dhallinyarada halkaa degan ayay waxay bari jireen wacyigelinta cilmiga, si qarsooni ahna way u tababari jireen. Arrintan waxay aad aad u caraysiisay Ingiriiska iyo Yahuudda, maadaama ay ka talin jireen Falastiin. Sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, Ingiriiska ayaa ka talin jiray Falastiin, balse maadaama uu isaga awood leeyahay, waddankan uu xoog ku haysto, Yahuudda ayuu awoodda tartiib tartiib ugu wareejin jiray sida halkan ay u qabsadaan. Mashruuc weyn ayaa halkaa ka socday. Marka Amiin iyo asxaabtiisii, maadaama dhaqdhaqaaqyadaas ay la socdeen, waxay bilaabeen bulshada khatarta weyn ee kusoo socoto inay ku wacyigeliyaan. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, dhallinyarada active-ka ah way tababari jireen, sida hadhowti lacalla haddii ay dagaal dhacdo, iska hor imaad uu yimaado, ee dhallinyaradan ugu baxsadaan. Marka ninkii lagu magacaabi jiray Chaim Weizmann wuxuu qoray warbixin taasoo sheegayso in waddanka Falastiin ay soo galeen dhalinyaro active ah, cilmi leh, kuwaasoo kicinaya bulshada, islamarkaasna balaankooda iyo qorshahooda bannaanka soo dhigay. Sanadkii 1921-dii, kadib geerida walaalkiisii Kamil Al Xuseyni, Amiin ayaa loo doortay Muftiga guud ee Qudus. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, familkan yacni Al-Xuseyni ah ayaa had iyo jeer muftiga qaadan jiray ama caalimka ee Qudus, magaalada Qudus ayaka ayaa dhexli jiray, maadaama familkan ay kasoo jeedaan famil cilmi leh, iyaga ayaa loo daayay. Marka maadaama walaalkiis uu dhintay, isaga ayaa xilka loo wareejiyey. Haddadan ninkan lagu magacaabo Amiin Al-Xuseyni waa nin mufti ah, nin caalim ah, nin cilmi soo bartay, yacni khibrado kala duwan leh, wadamo kala duwan soo arkay, waxaana loo dhiibay xil isaga u qalmo. Oo muddo gaaban gudaheeda Alxaaj Amiin Al-Xuseyni, maadaama uu ka mid ahaa dadka active-ka ah ee farakutiriska ah ee jooga waddanka Falastiin, wuxuu ka mid noqday madaxda golaha sare ee Islaamka, taasoo ka dhigtay hogaamiye leh awood diimeed iyo sidoo kale maamulid, maadaama uu siyaasadda Masar kusoo bartay. Laakiin Amiin, maadaama uu xil sare hayo, muusan ahayn qof fadhiya xafiis. Wuxuu dib u habeeyey 18 maxkamadood oo shariico ah, wuxuuna dhisay isku xidhnaan sharci guud. Isaga xafiis keliya ma fadhiisan jirin, wuxuu had iyo jeer kusoo wareegi jiray maxkamadahaas, magaalada ayuu kusoo wareegi jiray, awdaacda dadka ayuu arki jiray, maadaama xil sare uu hayo. Wuxuuna aaminsanaa in aqoontu ay tahay hubka ugu xoogan. Sidaa darteed wuxuu dhisay dugsiyaal islaami ah. Taariikhduna markay ku beegneyd 1924-tii wuxuu asaasay kuliyaddii islaamiga ahayd ee Alqudus, wuxuuna sidoo kale dib u dayactiray masaajidka Al Aqsa, isagoo keenay injineero xirfad leh, sidoo kale shaqaalo tayadooda ay tahay tayo aad u sarreyso. Oo sanadkii 1928-dii muran cusub iyo buuq ayaa waxaa ka dhashay Western Wall ama Alburaaq, xaa'idka uu Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yacni kor loogu qaaday Israa walmicraaj. Meeshaas ayay kutubta iyo taariikhda ay sheegtaa. Marka meeshaas waa meel Islaamka muhiim ugu ah. Marka meeshaas ayuu wuxuu arkay in Yahuudda ay bilaabeen sheegashada goobtaas, yani waxay leeyihiin anaga ayaa goobtaas iska leh. Yahuudda plan iyo qorsho ayay ku socdaan, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, oo hal mar ma dhahayaan Masjidka Aqsa aan qabsanaynaa oo waxyaabaheena iyo mashaariicdeena ayaan ka fushanaynaa, oo tartiib tartiib ayay waddanka Falastiin u qabsanayeen. Siyaasiyiinta halkaa joogay iyo shacabkaba maysan arkaynin khatarta weyn ay leeyihiin dadkan. Waxay u haysteen inay yihiin dad iska caadi ah oo waddankooda degan, ka shaqaysanayo, lacag soo geliyay waddankooda, dhaqaale soo geliyey, maadaama ay ahaayeen dad ganacsiga ku fiican. Yahuudda horta run ahaantii waa dad sida lacagta loo sameeyey yaqaano, ganacsiga iyo teknolojiyadu way ku fiican yihiin, cilmi ayay bartaan. Qofka markuu had iyo jeer wax akhriyo, ama Yahuud ha ahaado ama Buudi ha ahaado ama Muslim ha ahaado, aqoontaas way anfaci doontaa, oo aqoonta waa hubka ugu muhiimsan uu qofka haysto iyo bulshada ay haystaan. Marka Yahuudda had iyo jeer cilmiga way ku dadaalaan, waxyaabay akhriyaan, researchiga yani iyo buxuudta waxay ku bixiyaan lacago innaba aan caadi ahayn. Marka taasaa waxay sababtay in macnaha muddo yar gudaheeda ee magaalooyin waaweyn ay samaystaan, horumar buuxdana oo loo jeedo ee dadkan shacabka Falastiin ku nool ay arkaan. Marka waxay islahaayeen dadkan maadaama waddankiina ay horumar keeneen, adinkana aad u shaqaynaysiin. Way u shaqaynayeen, ayka beer bay iska beeran jireen, laakiin haddadaan warshado waaweyn ay ka shaqaynayaan. Marka lacagaha soo galayso ayaa waxay sababtay dhulkooda inay iibiyaan tartiib tartiib. Dhallinyaradii iyo bulshadii waxay ahaayeen dad wacyigoodu dhintay. Yani dadkan haddadan soo galay waddanka oo cilmiga soo bartay, dunida soo wareegay, arkay khatarta weyn ee Yahuudda soo wado, markay kala hadlaan mashruucan iyo waxyaabahan, waxay dhihi jireen adinka waa waalantihiine, ordna dhaafa. Qaar baa dhagaxyo ku tuuri jiray, qaar baa xitaa isku dayi jiray xabsiyo inay geliyaan. Siyaasiyiin waaweyn baa ka hadleen. Laakiin maadaama Amiin Alxaaj uu kasoo jeeday qoys laandheerayaal ah, back upna weystay, sidoo kalena xil fiican loo magacaabay haddadan, ahaana qof khibrad leh, qof awood badan, qof xoog leh, qof shakhsiyadiisa inabaan caadi ahayn, cid wax ka qaadi jirtay ma jirin. Oo ciddii uu fikirka ku qancin jiray wuxuu kusoo dari jiray urarkiisa. Hase ahaatee ciddii fikirkiisa kasoo horjeedo islamarkaasna la doodaysa markuu arko waa isaga tegi jiray, oo haddii lacag la isku dayaan inay dhibaateeyaan wax ay ka qaadi karaan ma jirto. Ninkan horey ayuu usoo dagaalamay, wuxuu ahaa nin aad u xoog badan. Marka Alxaaj Amiin kadib markuu arkay in xaa'idka Alburaaq ee u socdaan kuwan Yahuudda, qolada Ingiriiskana ee taakuleynayaan, islamarkaasna buunbuunin iclaameed ee samaynayaan, wuxuu qabtay shir islaami ah oo aad u ballaaran. Waxaana kasoo qayb galay shirkan dad aad u fara badan, waraaqado fara badanna waa laga daabacay oo daafaha dunidoo idil ayaa waraaqadahaas loo diray. Wuxuu shirkaas ku caddeeyey, xooggana saaray in goobtaas Western Wall ama Alxaa'id Alburaaq inay tahay waqfi islaami ah, sida Masjidka Al Aqsa loo ilaalinayo kalena in loo ilaaliyo. Wuxuuna Yahuudda Ingiriiska uga digay in tallaabooyinkan iyo mashruucyadan ay wadaan ay joojiyaan, meesha ay ku ekeeyaan, haddii kale kacdoon weyn ayaa dhici doono, dagaalna ayuu kacdoonkan ugu dambeyntii isku bedeli doonaa. Ingiriiskana sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay, dhaqdhaqaaqyada ninkan way la socdeen. Taasana waxay sababtay inay la fadhiistaan, iyagoona markaa usoo bandhigayo lacag aad u fara badan, lacag aanan hubo 100% qof xil hayo waqti xaadirkan in ay bedeli doonto. Adi lacag malaayiin dollar ayay usoo bandhigeen, iyagoona markaa ku leh niyo mashaariicdan aan wadno ka aamusa, ka hadlin, sida kacdoon iyo waxyaabo buuqaysan u dhicin, islamarkaasna bulshada aysan ugu kicin. Alxaaj Amiin ninkay qisadan caawa ku saabsan tahay, maadaama uu la socday khatarta cadiimka ee leedahay dadkan iyo qoomkan, had iyo jeer qolkiisii iyo xafiiskiisii ayuu ka ceerin jiray, wuxuuna u sheegi jiray dhammaan balaankoodu in bannaanka uu soo dhigayo. Dad waxaa jiro markii ay macnaha xil qabsadaan.
Si hoos hoose u shaqaysto, aan isku dirin dadka ka awooda badan. Yacni qayb siyaasadda ka mid ah ayaa sidaa sheegayso: intaadan awoodda lahayn, yacni waxaa la noqdaa qof miskiina, intaad awood ka yeelanaysana waa la aamusaa oo waxaa la dhahaa haye haye, waa loo qoslaa qofka kula hadlayo. Laakiinse ninkan Alxaaj Amiin lagu magacaabo awood fiican ma laha, ciidamo ma laha. Ingiriiska iyo Yahuudda way ka awood badnaayeen. Meeshii laga rabay inuu u dhoola cadeeyo, islamarkaasna yacni uu ku qanciyo in waxyaabahan uu yareen doono, lacagtaasna uu jeebka gashto, indhaha ayuu ka gelin jiray runta. Isagana marnaba kama cabsanaynin dadka, warkiisii caadi ayuu u caddaa. Oo sanadkii 1931-dii wuxuu asaasay shir islaami ah oo caalami ah si uu arrinta Falastiin uga dhigo mid caalami ah. Wuxuuna sidoo kale sameeyey urur ka hortaga dadka iibiya dhulkooda, maadaama uu arkay Yahuudda in ay dhulka iibsanayaan, iyagoona markaa shacabka reer Falastiin, kuwaasoo masaakiinta ah xilligaa, usoo bandhigayo lacago kheyr caadi ah, fowqal caadi ah. Way ogyihiin khatarta cadiimka ee dadkan leeyihiin. Taariikhda Yahuudda cid ay ka qarsoontaha ma jiro, laakiin marmarka qaarkood bani aadanka isagoo og xaqa oo og wuxuu sameynaya inay qalad tahay ayuu naftiisii ka dhaadhicinayaa wax kale. Marka qofkan dhulka iibinayo wuxuu maskaxdiisa ka dhaadhacsiinayaa in duruufaha ay ku sababtay dhulkan inuu iibiyo. Hase ahaatee bulshada joogay shacabka reer Falastiin, kadib markay arkeen waxyaabaha xunxun ay sameynayaan Safana iyo kooxaha militariga ee Yahuudda iska lahaayeen, cisaabooyin iyo gangs ayay samaysteen. Cisaabooyinkaas had iyo jeer beeraha ayay gubi jireen, dhibaato weyn ayay muwaadiniinta Falastiiniyiinta ku samayn jireen sida dhulkooda ay iibiyaan. Marka qof walboo shacabka Falastiin ka mid ahaa, saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, wuu ogaa dhulkaada haddaad iibiso inay tahay khiyaano cadiim ah, in aad ka qayb qaadatay burburinta waddanka Falastiin, islamarkaasna Yahuudda afarta ka saartay, xitaa haddii lacagtaas aad si daruuriya u baahneed. Xitaa sidoo kale haddii familkaada la dhibaateeyo, in aadan dhulkaas ka tegin ilaa aad ku dhimato mooyaane. Qaar bulshada ee reer Falastiin ka mid ahaa sidaa ayay qabeen. Marka qofka dhulkiisa iibinayo waa qof khaa'in ah oo toos 100% macnaha bulshada way ogaayeen. Marka Amiin markuu arkay dad fara badan oo bulshada ka mid ah in dhulkooda ay iibinayaan, wuxuu sameeyey urur ka hortagayo iibinta dhulka, isagoona markaa kasoo hadlay meelo kala duwan, bulshadana ku wacyigelinayo khatarta weyn ee leedahay dhulkooda inay ka iibiyaan Yahuudda. Xitaa wuxuu kasoo saaray yacni fatwooyin kala duwan, fatwooyin sheegayo qofka waxyaabaha sameeyo in dembi weyn u galay. Wuxuuna sidoo kale ku guulaystay inuu ka dhaadhaciyo milkiilayaasha Carabta, kuwaasoo lacago waaweyn lahaa, in dhulkooda ay ka iibsadaan golaha sare Islaamka si loogu diiwaangeliyo waqaf. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu bixiyey fatwo adag oo sheegayso in qof kasta oo dhulkiisa ka iibiyo Yahuud ka baxi doono diinta Islaamka, oo qofkaas haddii uu geeriyoodo qubuuraha muslimiinta laguma duugayo, salaad janaase xitaa looma qabanayo. Wuxuuna ku wargeliyey madaxda tuulooyinka in xitaa ka aamusnaanta iibinta dhulka ay tahay khatar cadiima, khiyaano weynna ay tahay. Amiin al Xuseyni wuxuu dagaal ka waday dhammaan dhinacyada kala duwan, sida inuu yahay dhowr qof oo kala duwan, mar uu dhulka yacni iibinta dhulka ka hortago, mar uu dadka wacyigeliyo, yacni shaqooyin kala duwan oo aad u fara badan oo qofka cidra ka soo bixinayso ayuu ninkan waday. Oo haddii ay noqoto siyaasad, diin, wacyigelin, siduu u xiro dhammaan duleelaha ka hor inta aan si rasmi ah loo qabsan dhammaan dhulka Falastiin. Bartamihii Abriil ee 1936-dii, rag ka tirsan Alqasaam, kuwaasoo taabacsanaa Sheekh Farxaan Al Sacdi, ayaa bilaabay weeraro inay ku qaadaan gaadiidka Sahyuuniga, kuwaasoo dhibaato weyn u geysan jiray bulshada beeraleyda ah iyo bulshada masaakiinta ah. Sida dhibaatooyinkaas kala duwan oo lagu sameynayo ee keenta dhulkooda ama inay iibiyaan ama in ay ka cararaanba. Marka rag ka tirsan Alqasaam, kuwaasoo taabacsanaa Farxaan, ayaa waxay gaadiid yani Yahuud ah oo dhibaateynaya shacabka u galeen jidka, islamarkaasna dadkii saarnaa ayay dileen. Waxaana saarnaa laba nin oo ciidan ah, kuwaasoo hubaysnaa. Marka way ka awood badiyeen, meeshiina waa ku dileen. Taasna waxay sababtay in Ingiriiska iyo Yahuudda ay aad aad u xanaaqaan, oo horey ulamay qabsan dhacdooyin noocan oo kale ah. Marmarka qaarkood way dhici jireen, laakiin waxay ahayd dhif iyo naadir. Balse haddadan maadaamay u jeedaan mashruucooda inuusan shaqaynaynin haddii bulshada wacyigelinteeda ay sii socoto, hubkooda oo idil bay soo qaateen, waxayna bilaabeen tuulooyinka inay nag ay ka dhigaan, sida ninkan lagu magacaabo Alaamiin iyo dadka isaga la mid ah ay u joojiyaan wacyigelinta ee wadahan. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, Ingiriiska waxay ahayd daboolka Sahyuuniga, iyaga ayaa ku hayay Falastiin. Sida haddadan Maraykanka uu iyaga u ilaalinayo, dhammaanteen waxaan wada aragnay in ay yihiin dad daciifa, dad aan iska celin karin wadamo fara badan. Marka haddii lacala loo midoobo, waxaan hubaa 100% in Falastiin laga xoreynayo, oo ma jiro dad ka fulaysan dadka. Alxaaj Amiin Alxuseyni muusan istaagin, wacyigelintii uu waday muusan joojin, oo Ingiriiska iyo Yahuudda waxay islahaayeen awooddeena haddii aan soo bandhigno dadkan wacyigelinta wado, waxyaabaha ay wadaan way joojin doonaan, sida dhiigga shacabkooda daadanayo ay u joojiyaan. Hase ahaatee wixii ay filanayeen waxaan ahayn ayaa dhacay, oo Alxaaj Amiin Almufti maadaamuu u jeedo wacyigelintii uu had iyo jeer kusoo dadaali jiray natiijadeeda in ay keentay, bulshada haddadan way xanaaqsan yihiin, waxaana rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan Yahuudda in dhulkooda ay ka saaraan. Maadaama u jeedo xaraaradaas, xaraaradaasna mar walba lama keeni karo, Waa baxay, waddamada Carabta ayuu u safray, bariga Urdun, Ciraaq iyo dhowr waddan oo kala duwan oo Falastiin xuduud la ah ayuu had iyo jeer u tegi jiray, isagoona markaa weydiisanayo in dadkan shacabka kacdoonka ah lagu taageero hub iyo sidoo kale dhaqaale. Oo xuduudaha wakhtigaa sida haddadan maysan ahayn, yacni dadka rabo in taageeraan reer Falastiin caadi ayay u tegi jireen, ama si tahriib ah ku galaan ama si tahriib oo qarsooni ah ku galaan ama waddo cad oo la yaqaano ha maraanba. Marka dadka u baahan in shacabka Falastiin taageero, waddooyinkaas ayay soo mari jireen. Marka lacalla haddii la rabo shacabkan in lagu taageero hubka noocyadeeda kala duwan, daawooyin iyo lacago fara badan, waddooyinkaas ayaa lasoo marsiin karay. Laakiin laa xayaata liman tunaadi. Ingiriiska maadaamuu awood fiican lahaa, waddamadaasoo idil gacanta isagaa ku hayay xuduudaha, waxa soo maray, waxa ka baxayo waa u jeedaa. Isagana ma rabin in Carabta ee macnaha dhiigooda ay kacdo, islamarkaasna hub fara badan ee shacabka Falastiin ay usoo diraan. Xitaa wuxuu ka cabsanayay in ay isku imaadaan waddankana ee sidaa kusoo galaan, iyagoona markaa shacabka Falastiin xureynayo. Run ahaantii kacdoonka ayaa qarxay, wuxuuna Xuseen noqday mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee Falastiin. Ujeedkiisi iyo hadafkiisi marnabo ma qarsooneen. Wuxuu rabay si xoog ah inuu uga saaro cadowga waddankooda duulaan kusoo qaaday, Ingiriiska iyo Yahuudda ayaan ka hadlayaa. Laakiin Ingiriiska wuxuu bilaabay inuu si xoog leh u xabiriyo kacdoonka. Mar kalena wuxuu isku dayey in Sheekh Alxaaj Alamiin uu macnaha laaluushyo kala duwan siiyo. Sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday xilal sare in waddanka uu ka siin doono, lacago fara badanna uu jeebka u gelin doono. Oo dhammaanteen waxaan la soconaa ujeedka iyo hadafka uu socdo Alxaaj Alamiin, oo ma ahan nin ku qancay waxyaabo basiida. Ninkan wuxuu leeyahay hadaf kale. Hadafkiisii ugu weyn waa in Ingiriiska iyo Yahuudda uu dhulkiisa ka saaro, maadaama ay khatar weyn ku leeyihiin shacabka reer Falastiin. Oo markii Ingiriiska iyo Yahuudda ay arkeen tillaabo walba ay qaadaan wax natiijo ah inaysan keenaynin, wejiga ayay u bedesheen, iyagoona markaa u handadayo inay dilayaan qaraabadiisii, familkiisii, guryahooda ay gubayaan, ganacsiyaashooda ay gubi doonaan, maadaama awoodda ay leeyihiin. Yani waxay bilaabeen in ay u handadaan Alxaaj Alamiin. Isagana hadal walba ay ku hadlaan dhegtaan ayuu gelin jiray, dhegta kalena waa kasii bixin jiray, marnaba kama cabsan jirin dadka iyo qoomka. Agaasimaha sirdoonka militariga Ingiriiska ayaa si toosa wuxuu ugu diray fariin hanjabaada, isagoo u sheegay in Ingiriisku sida u ilaaliyo boqortooyadiisa uu u samayn doono wax walbo, dil, burbur iyo dembi kasta uu ka galaya shacabka, xitaa carruurta uusan u naxariisan doonin. Yacni si cad ay wuxuu u sheegay inaysan waxba ka xishoon doonin. Marka wuxuu kula taliyey inuu iska daayo ka hor imaadka naftiisii, qoyskiisii, taageerayaashiisana uu naxariisto. Laakiin wakhtiga Alxaaj Amiin Al Xuseen wuxuu bilaabay khaarij sanduuq inuu ka fakero, isagoona markaa tegayo qunsuliyadda Jarmalka ee dhacdo Qudus, magaalada Alqudus. Halkaa ayuu tegay, wuxuuna la kulmay ninkii meeshii ugu sarreeyey, isagoona markaa kala hadlay qadiyadiisii inay ku taageeraan, maadaama Jarmalka ee Yahuudda aad iyo aad u nacbaayeen. Dagaalka koowaad oo dunida iyaga ayaa sababay. Sidoo kalena waxay ka warramaan khatarta cadiimka ay leeyihiin, maadaama waddankooda iyo qaaradda Yurubba ee dagaalkaas geliyeen, burburiyeenna. Marka wuxuu kala hadlay arrimaha, taageerana waa ka codsaday. Isla wakhtigaas Ingiriisku wuxuu ku dhawaaqay qorshaha qaybinta ee Falastiin. Dowladda Yahuudda ayaa waxaa la siiyey dhul aad u weyn, dhul khayraadkeeda ay fara badan tahay, waxayna xuduudda ka bilaabanaysay magaalada Aljaliil ilaa xaybaha ama meelaha lagu magacaabo Asaaxil. Meeshaas Yahuudda la siiyeyna waxay ka mid ahayd meelaha ugu khayraadka badan waddanka Falastiin, oo Carabtii Falastiiniyiinta dhulkooda xoog looga qaatay, shacabkooda laga dilay. Waxaa la siiyey meelo buuraley ah, yacni meelo khayraadkeeda ay yar tahay. Qudusna waxaa ka talin jirtay Ingiriiska. Kadib Ingiriiskii qaybitaankaas markuu ku dhawaaqay, kacdoomayaasha Falastiiniyiinta ayaa xanaaqay, waxayna go'aansadeen inay weeraraan madaxa dhibaatadaas ka dambeeyey, waxayna dileen taliyaha Ingiriiska ee Andrews, kaasoo si xooga u gumaadayay shacabka reer Falastiin, kuwa danta yar, guryahoodana xoog uga qaaday, xaasaskoodana kufsaday, ciyaalkoodana ka dilay. Ninkaas ayay khaarijiyeen iyagoona markaa aad aad u xanaaqsan. Dhacdadan kadib Ingiriiska aad aad buu carooday, siyaasiyiin waaweynna xilka waa ka qaaday, maraakiis fara badan oo islaami ahna waa xiray, oo qaar ka mid ah kacdoomayaashii caanka ahaa iyo culammadii ka dambeysay kacinta kacdoonkan ayay qabteen. Familkoodii iyaga ayay maraakiib saareen, waxayna xabsi ahaan ugu tuureen jasiirada fog, oo Ingiriiska sidaas ayuu caan ku ahaa: qofka uu u bogi waayo ama waa dilaa ama jasiiradahaas ayuu ku tuuraa ilaa uu qofka halka uu geeriyoodo, yacni dhibkiisii ayuu isdhaafsiinayaa. Boqortooyadii Ingiriiska ayaa sidoo kale waxay soo saareen amar rasmi ah oo lagu qabanayo Amiin Al Xuseyni. Amiinna haddadan waxaa usoo hartay laba option oo keliya. Mid waa inuu isdhibo, xabsiga galo, taasuna waxay burburin lahayd dhammaan wixii ugu soo dadaalayay kacdoonkana, sida ayuu ku dhiman doonaa. Optionka labaad oo Amiin usoo haray ayaa waxay ahayd in waddankan uu isaga cararo, maadaama sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay xuduudaha ee iska yar furneed, qofka waa ka tahriibi karaa meelaha kala duwan, yacni saxaraha uu mari karaa, isagoona markaa galaya Masar, Masarna kasii tagayo, meesha hore buu tegi karaa. Marka sida haddadan oo kale maysan ahayn. Almuhim, optionka labaad oo usoo hartana waxay ahayd in waddankan uu isaga baxsado, isagoona markaa kacdoonkan ka maamulaya bannaanka, wixii taakulo, lacag iyo hubna uu uga soo raadiyey waddamada Carabta, islamarkaasna kacdoomayaasha uu usoo diro. Marka si Xeelad leh wuxuu uga baxsaday dhulka Falastiin, wuxuuna u tahriibay dalka Lubnaan, oo xilligaa Lubnaan waxaa gumaysanaysay Faransiiska, sida aad dhammaantiin ula socotiin. Marka Alxaaj Alamiin halka ayuu wuxuu kasii waday hogaaminta kacdoonkiisa, laakiin United Kingdom ama Ingiriiska waxay ka codsatay Faransiiska ninkaas khatarta cadiimka ku ah in gacanteeda usoo geliso, maxayl waxay ka warantaa haddii uu xitaa bannaanka joogo saameyntiisii in weli ee sii socon doonto. Oo isla waqtiyada taariikhdan markay ku beegneed 1939-kii waxaa bilaabatay dagaalka labaad oo dunida. Dagaalkan wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ugu saameynta badnaa ee taariikhda oo idil. Dagaalkan wuxuu u qaybsanaa laba dhinac. Mid waa xulafada oo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Russia iyo sidoo kale China. Awoodaha kale oo dagaalkan qayb ka ahaana waxaa lagu magacaabi jiray Quwaatul Mixwar ama Axis, waxaana hogaaminayay Germany, Italy iyo sidoo kale Japan oo awood buuxa lahayd xilliga. Oo markii Al Xuseini ogaaday in Faransiiska iyo Ingiriis wadahadallo dhex marayo sida loo soo qabto looguna soo celiyo Falastiin, halkaasna lagu xiro ama lagu dilo, wuxuu go'aansaday in uu ka baxsaday Libnaan, isagoona markaa u baxsaday waddanka Ciraaq. Halkaasna si fiican baa looga soo dhoweeyey. Inkastoo Ciraaq ay ahayd boqortooyo u janjeerta Ingiriiska, haddana waxay soo dhoweyn jirtay hogaamiyaasha baxsadka ah, kuwaasoo ahaa dad macnaha saameyn bulshada ku leh. Markii yani xaaladda ay ku xumaato, waddanka Ciraaq ayaa soo dhoweyn jirtay. Gada iyo dadweynaha Ciraaq waxaa ka buuxday nacayb xoogan ay u hayaan boqortooyada Ingiriiska iyo gumaysigooda. Aadna waxay u jeclaayeen shacabka Falastiin, gumaadka lagu hayay dhibaatadoodana waa ka danqan jireen. Oo maadaama Xaaj Amiin al Xuseyni uu ka ahaa caan waddanka Ciraaq, si fiicanna loo soo dhoweeyey, wuxuu go'aansaday inuu taageero cid kasta ee uu kasoo horjeeday Ingiriiska. Gaar ahaan wuxuu taageeri jiray Rashiid Cali Aljilaani markii uu noqday ra'iisul wasaaraha waddanka. Xuseen wuxuu u arkay dagaalka labaad oo dunida fursad dahabi ah uu ka faa'iidaysan karo. Fursadaasna Falastiin keliya kama faa'iidaysan karto ee waddamada Carabta la gumaysan jiray xilliga way ka faa'iidaysan karaan, maadaama Ingiriiska awoodooda idil ee gelisay dagaalka labaad oo dunida, Jarmalkana iska caabin jirtay. Wuxuu la kaashaday ra'iisul wasaarihii xilliga Aljeylaani si ay uga saaraan Ingiriiska saldhigyada milatariga ay ku lahaayeen waddanka Ciraaq. Kadib waxaa qarxay dagaal gaaban oo xoogan una dhexeeyey ciidamada Ingiriiska iyo sidoo kale ciidamada Ciraaq. Tanina waxay ahayd khatar weyn, sababtoo ah Ingiriiska wuxuu ku jiray dagaal culus uu kula jiray Jarmalka iyo xulafadooda. Sidaa darteed wuxuu si degdega usoo aruuriyey ciidamadiisa, wuxuuna si xoogan u duqeeyey caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Oo duqeyntaas xoogan darteed Jeylaani iyo Xuseyni waxay u qaxeen Iiraan, halkaasna ayay uga sii gudbeen Yurub, iyagoona markaa kaashanayo sirdoonnada kala duwan. Oo maadaama Alxuseyni uu aaminsanaa Germany in dagaalkan ay ku guulaysan doonto, wuxuu qaatay mabda'a sheegayay cadowga cadowgaage waa saaxiibka. Wuxuuna go'aansaday Alxuseyni inuu la midoobo Jarmalka. Wuxuuna go'aansaday Alxuseyni inuu la midoobo Jarmalka siduu u gaaro madax bannaanida Carabta. Oo xagaagii 1940-kii Alxaaj Alamiini sekreteerkiisii ayuu si qarsooni ah wuxuu u diray Ankara, kadibna si qarsooni ah ayuu wuxuu ku tagay Berliin. Halkaasna wuxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Joachim von. Wuxuu soo jeediyey Jarmalka inuu taageero madax bannaanida Carabta, maadaama Ingiriiska wadamada Carabta badanaa ay iyada gumaysan jirtay. Wuxuuna ka ballan qaaday wasiirka arrimaha dibadda haddii ay ku taageeraan hub iyo lacag in Ingiriiska ay kasoo afjari doonaan wadamada Carabta, maadaama haddadan uu dagaal xoog badan ku mashquulsan yahay. Wakhtigaana waa wakhtiga ugu fiican ee laga faa'iidaysan karo fursaddaas. Oo markii hore Jarmalka ma danaynayn wadamada Carabta, wuxuu xoog u danaynayay waqooyiga Afrika sida Morocco, Algeria, meelahaas ayuu xoog u danaynayay, maadaama laga soo weerari karo ee wadamada Yurubiyanka. Halkaas ayaa ugu dhow. Wadamada Carabta aad bay uga fog yihiin, marka muusan danaynaynin fikraddan, laakiin Alxuseyni muusan ahayn nin quusanayo. Oo sanadkii 1941-dii, maadaama uu og yahay Alxuseyni in Hitler uu nacbaa Yahuudda, wuxuu u qoray waraaqad sheegaysa in dagaalka Falastiin uu yahay dagaal wadajir ah. Oo bishii Abriil ee 1941-dii Hitler wuxuu ku dhawaaqay taageerida qarannimada Carabta, isagoo ballanqaaday taageero militari iyo dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, taageerada uu Jarmalka ka dhawaajiyey waxay ahayd kuwo xadidan, waxayna usoo direen wax yar oo diyaarado iyo rasaas ah. Taariikhduna markay ku beegneyd 9-ka May ee isla sanadkii 1941-dii, Xuseeni wuxuu ku dhawaaqay in Ingiriisku yahay cadowga ugu weyn ee Islaamka, dagaalkanna uu yahay waajib diini ah. Oo mar kale ciidamada Ciraaq iyo mutadawiciin Carbeed ayaa waxay weerareen saldhigyada Ingiriiska, laakiin Ingiriisku si deg deg ah ayuu uga adkaaday. Oo sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay, Xuseeni kadib markuu Ciraaq ka cararay Iiraanna tagay, wuxuuna tagay Yurub, weliba Italy ayuu kusoo degay. Halkaasna si diiran waxaa ugu soo dhoweeyey Mussolini. 27-dii Oktoobar ee 1941-dii, Xuseeni iyo Mussolini waxay ka wada hadleen khatarta Yahuudda. Mussolini isaga laftarkiisa wuxuu ku dhawaaqay inuu taageerayo madax bannaanida wadamada Carabta. 28-dii Noofembar ee 1941-dii, Xuseeni wuxuu aaday Berliin, halkaasna wuxuu kula kulmay Adolf Hitler, waxayna wada hadlayeen muddo dheer, iyagoona isku raacay cadowgooda wadajirka ah Ingiriiska iyo sidoo kale Yahuudda. Maadaama Adolf uu ku jiray dagaal xoogan, wuxuu diiday taageerada buuxda wakhtigaas, balse wuxuu ballan qaaday in mustaqbalka uu ka shaqayn doono ka saarista Yahuudda wadamada Carabta. Xuseen inkasta oo uusan si buuxda ugu qanacsanayn hadalka, wuxuu ku kalsoonaaday hal arrin oo keliya, waa in Adolf uu si dhaba uga go'an yahay la dagaalanka Ingiriiska iyo sidoo kale Yahuuddaba. Xuseenina wuxuu sii waday kulamada uu la yeeshay madaxda Germany, Italy iyo Jaban ilaa uu ka helay ballanqaadyo cad oo taageero ah.
Sidoo kale Jarmalka ayaa waxay ka faa'iidaysteen Xuseyni, maadaama dad fara badan oo muslimiin ah ay ku xiran yihiin, sumcadiisana ay ka warhayaan. Wuxuu ku baahin jiray barnaamijyo af Carabi ah idaacadaha Jarmalka ayaan ka hadlayaa, waxaana laga sii dayn jiray idaacadahaas ee Berliin muddo 3 sano. Barnaamijyadaas had iyo jeer waxay ku bilaaban jireen Qur'aanka Kariimka si loo muujiyo in dagaalka Jarmalku yahay mid wadajir ah oo ka dhan cadow isku mid ah. Balse Al Xuseyni hadalka keliya kumuusan ekaanin. Wuxuu doonayay inuu dhiso ciidan Islaami oo Carbeed oo la socda Jarmalka siduu u xoreeyo Qudus, Baqdaad iyo Alqaahira. Wuxuuna had iyo jeer kormeeri jiray ciidamada muslimiinta ah oo ka tirsan ciidanka Jarmalka, kuwaasoo ugu caansanaa Handschar Division oo ka koobnaa muslimiinta Bosniya. Laakiin xaaladihii dagaalka way isbedeleen kadib taariikhdu markay ku beegneed 1943-dii, kadib Jarmalka markii uu ku jabay dagaalkii caankii ahaa ee Stalingrad, taasoo ahayd bilowgii dhammaadkiisa. Taariikhduna markay ku beegneed 1945-tii, caasimada Jarmalka ee Berliin waxaa laga duqeynayay meel kasta. Alxaaj Amiin Al Xuseynin wuxuu noqday ninka loogu raadis badan yahay, madaxiisana waxaa doonayay Ingiriiska iyo Yahuudda. Waxaana Alxuseeni lagu daray liiska dambiilayaasha dagaalka. Wuxuuna Alxuseeni isku dayayay inuu u baxsado Switzerland, laakiin codsigiisii magangeliyo waa laga diiday. Ugu dambeyntiina waxaa qabtay Faransiiska, wuxuuna geliyey xabsi guri. Oo wakhtigaasna Ingiriiska aad bay uga caroodeen wixii Faransiiska uu sameeyey. Sidee bay ku dhacday inay qabtaan Amiin Alxuseeni oo aysan u dhiibin? Oo maadaama dhammaantiin aad la socotiin Faransiiska Ingiriiska in xulafo ay ahaayeen, sidaa darteed waxay si rasmi ah uga dalbadeen Faransiiska inuu islamarkiiba u gacangeliyo Alxuseeni si loo maxkamadeeyo islamarkaasna loo dilo. Laakiin Faransiisku arrintaa waa diiday, wuxuuna go'aansaday inuu isaga iska haysto sida uga dhigta kaar uu la gorgortamo waddamada Carabta. Oo Alxuseyni wuxuu ku sugnaa Faransiiska isagoo ku jira xabsi guri dhowr bilood. Taariikhduna markay ku beegneed bishii Juun ee 1946-dii, wuxuu sameeyey qorshe baxsad ah oo aad u xeel dheer. Oo wuxuu Alxuseyni iska xiiray garkiisa, wuxuuna xirtay dhar Faransiis ah, wuxuuna xirtay dharka ay xirtaan muwaadiniinta Faransiiska, yacni qof Faransiis ah ayuu u ekaa, cid ka shakinaysay ma jirin. Wuxuuna adeegsaday baasaboor iyo dukumenti been abuur ah oo ku qoran magaca Mustafa Cali. Wuxuuna si qarsooni ah uga dhex baxay garoonka diyaaradaha ee Baariis, wuxuuna fuulay diyaarad u socota Qaahira, oo boqorka xilliga Masar ka talin jiray ee Faaruuq ayaa si geesinimo leh u soo dhoweeyey, wuxuuna dejiyey meel aad u qurux badan, ilaalo fiicanna waa siiyey. Oo markii Masar si fiican ugu nastay, wuxuu islamarkiiba dib u asaasay Arab Higher Committee. Wuxuu islamarkiiba asaasay ururkii Carbeed Arab Higher Committee, taasoo ka hadli jirtay arrimaha khusaysa waddanka Falastiin. Taageero xooganna, taageero buuxdana wuxuu ka heli jiray Jaamacadda Carabta. Wuxuuna doonayay Alxuseyni inuu badbaadiyo wixii ka haray Falastiin, sababtoo xaaladdu waxay gaartay heer aad u khatar badan. Warbixinadii had iyo jeer ka imaan jirtay magaalada Alqudus, Xayfa, Yafa waxay ahaayeen kuwo cabsi leh, oo Sahyuuniinta ayaa waxay bilaabeen inay aruuriyaan hub culus, diyaarado iyo taangiyaal laga keenay waddamada Yurub, maadaama dagaalka labaad oo dunida ay kasoo dhammaadeen, halka dadka Falastiiniyiinta ay haystaan keliya qoryo duuga, taangiyaal iyo diyaaradana ma haystaan. Alxuseyni wakhtigaa wuxuu isku hayay saddex shaqo oo kala duwan. Kan koowaad waxay ahayd aruurinta hubka, wuxuuna hubka had iyo jeer kasoo aruurin jiray kana iibsan jiray haraagii dagaalkii labaad ee dunida ee ku soo haray saxaraha galbeedka ee Masar. Wuxuuna hubkaas kala duwan si qarsooni ah usoo gelin jiray gudaha waddanka Falastiin. Tan labaadna wuxuu ka shaqaynayey inuu dhiso ciidan Falastiiniyiin ah. Wuxuu had iyo jeer soo aruurin jiray dhallinyarada, waa tababari jiray, wax walbay u baahan yihiinna waa siin jiray. Wuxuuna ciidankan taliye uga dhigay Cabdilqaadir Alxuseyni. Tan saddexaad oo Alxuseyni ka shaqayn jiray ayaa waxay ahayd wacyigelinta, oo horey waxaad u aragteen muuqaalka in Alxuseyni wacyigelinta uu xoog saari jiray kadib intuusan u baxsan Yurub. Wuxuuna had iyo jeer kasoo jeedin jiray khudbado kala duwan jaamacadaha Masar iyo masaajidoodaba, isagoo ka digaya in musiibo weyn ay kusoo socoto waddamada Carabta haddii ay midoobi waayaan, islamarkaasna iska dhicin waayaan cadowgan waadixa ah. Marka wuxuu had iyo jeer ummadda Carabta Islaamkaba ku dhiirigelin jiray in ay dhaqaaqaan ka hor intuusan askariga ugu dambeeyey laga saarin waddanka Falastiin. Laakiin nasiib daro, arrimuhu maysan u socon sidii la rabay. Sanadkii 1947-dii United Nation ayaa waxay soo saartay go'aan lagu qaybinayo Falastiin, iyagoo Yahuudda la siiyey ku dhowaad 55% dhulkii Falastiiniyiinta, inkasta oo ay hore u lahaayeen keliya 7%. Haddadan waxaa la siiyey 55%. Oo Carabtu ayaa waxay ku kulmeen Lubnaan, waxayna go'aansadeen in ciidamo ay soo aruuriyaan. Laakiin Xuseyni wuxuu soo jeediyey fikrad xeel dheer, oo wuxuu soo jeediyay ayaa waxay ahayd in ciidamada Carabta ay si toos ah dagaalkan u gelin. Oo hadalkiisa Alxuseyni wuxuu sii raacsiiyey: markii hore waxaa laga maarmaana in la dhiso dowlad Falastiini oo awood leh, ciidanna loo dhiso. Wuxuuna soo jeediyey in ciidankaas lagu hubeeyo hub casri ah, dhaqaale iyo taakulana had iyo jeer la siiyo, kadibna ay ciidamada Carabta waddankan taageeraan. Taasna waxay noqonaysaa wax legal ah oo hadhow mustaqbalka buuq ma imaan karo, maadaama waddankan Falastiin uu ciidan leeyahay, islamarkaasna iska dhicin karo Yahuudda. Laakiin qaar ka mid a wafdiyada Carabta ayaa si xoog leh uga hor yimaaday fikraddan, sababtoo ah dowlado qaar ayaa waxay lahaayeen dana gaar ah, iyagoona markaa doonayay Falastiin in xaalkaasi iska ahaato sida khayraadkeeda uga faa'iidaysato, dhulalkaasna Ay iyaga ka taliyaan oo maysan doonaynin halkaa inay ka dhalato dowlad madax bannaan oo uu hogaaminayo Al-Xuseyni. Halkaa ka bilowday kala qaybsanaanta Carabta, mid walba wuxuu watay fikir isaga gaar u ah, oo markaasoo kale, saaxib yaal, waxaa la rabay in hal fikir ay ku midoobaan, maadaama cadowgoodu ay midoobeen. Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxay taageerayeen Yahuudda. Marka maadaama reer galbeedka ay ku midoobeen Yahuudda in ay u dhisaan waddan, islamarkaasna ay ku taageeraan wax walbo, Carabta iyo Muslimiinta waxaa la rabay in iyagana ay isla sidaasoo kale sameeyaan. Taariikhduna markay ku beegneen 15-kii May ee 1948-dii, Ingiriiska waxay ka baxda Falastiin oo si toos ah ayay wakhtigaas uga baxday. Laakiin baxitaankooda maysan ahayn mid sahlan, oo waxay ka tageen hub casri ah, hub noocyadeeda kala duwan, diyaarado, gantaalo iyo sidoo kale taangiyaal, rasaas aadeed u fara badan. Ciddii dhammaan saldhigyadaas iyo haraaga hubkaas la wareegayana dhammaantiin waad ogtihiin, waa Yahuudda. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, qaarkiinna waa ka warramaan in Yahuudda ay lahaayeen cisaabooyin kala duwan, kuwa gaangis ah, kuwaasoo dili jiray, gumaadi jiray shacabka reer Falastiin. Cisaabooyinkaasna magacyo kala duwan ayay lahaayeen, waxaana caan ugu ahaa Hagana. Kuwaas ayaa waxay la wareegeen dhammaan hubkii, iyagana ayaa ugu dambeyntii dib waxay ka noqdeen militariga Yahuudda. Oo maleeshiyaadkan iyo gaangiskan ee Hagana maysan ahayn kooxo fudud. Waxay lahaayeen sirdoonno horumarsan oo waxay had iyo jeer basaasi jireen kacdoomayaasha, waxaana taageeri jiray waddamo fara badan ay ugu caansan yihiin Ingiriiska. Waxayna mar walba soo saari jireen hub ay kacdoomayaasha ku qariyeen godad iyaga gaar u ah ay hadhowtii isaga dhaciyaan cisaabooyinkan iyo gaangiskan. Taasna waxay tusinaysaa Yahuudda in sirdoonka ay geliyaan lacago iyo juhdi aad u fara badan. Oo markii ay dagaalka soo galeen ciidamada Midowga Carabta, Masar, Jordan, Ciraaq, Siiriya iyo Libnaan, waxay islahayeen cisaabooyinkan gaangiska ee Hagana waxaa kusoo afjaraysiin dhowr maalmood oo keliya. Balse markii ay waddanka soo galeen waxay arkeen waxa aysan filanaynin. Waxay arkeen gaangiskan inay ku hubaysan yihiin hub casri ah. Waxaa la rabay shacabkaas in xogta ay hayaan ay ka faa'iidaystaan, dagaalkana ay si fiican isugu soo diyaariyaan. Sida Yahuudda ay juhdi fara badan iyo lacag u geliyeen sirdoonkooda ayaa waxaa laga rabay Midowga Carabta in ay sidaasoo kale ku dhaqaaqaan. Oo sidoo kale midowgan ciidamada Carabta ah maysan lahayn qorshe mideysan, mid kasta wuxuu aaminsanaa qorshihiisii inuu sax yahay. Marka dagaalka muddo markuu socday, xisaabooyinka Hagana ayaa waxay dalbadeen xabad joojin, oo lama rabin in wakhti ay siiyaan. Waxaa la rabay inay soo afjaraan, maadaama ay ku hareeraysan yihiin wadamo fara badan. Yacni Yahuudda meel walbo Carab baa ka jirto. Marka haddii lacalla kacdoomayaasha ay taageeri lahaayeen, ciidanka Yahuuddana aan jaanis la siinin, laga yaabaa in maraakiibtooda ay ku cararaan iyagoona markaa Yurub u tahriibayo. Marka xabad joojinta midowga ciidamada Carabta ah si deg deg ah ayay ku aqbaleen. Oo xabad joojintan, saaxib yaal, waxay ahayd hadiyadii ugu weyneed ee la siiyey Sahyuuniinta, waxayna u suurtagelisay in dib ay isku hubayaan oo ay ka keenaan hub casri ah waddamada Yurub iyo Maraykankaba. Ugu dambeyntiina, saaxib yaal, waxaa dhacday musiibadii lagu magacdaray Nakbada. Magaalooyin badan oo Falastiiniyiin ay degnaayeen ayaa laga qabsaday, tobaneeyo kun oo dad ahna guryahooda ayaa laga barakiciyey. Taasuna waxay noqotay musiibo bani aadamnimo oo aad u weyn. Falastiiniyiintu ayaa waxay isku dayeen in iyagu ay talada la wareegaan, waxayna sameeyeen shir qaran oo ka dhacay Gaza, oo halka ayaa waxay ku asaaseen dowlad iyaga gaar u ah, waxayna madaxa uga dhigeen Amiin Al Xuseyni. Laakiin dowladdan cusub waxaa la dagaalamayay xitaa qaar ka mid ah dalalka Carabta, meeshii laga rabay in ay taageeraan, maadaama ay ku fashilmeen dagaalkan ay kusoo qaadeen ciidamada Sahyuuniinta iyo Yahuudiyiinta. Waxaa la rabay dowladdan cusub oo ay sameeyeen kuwo Falastiiniyiina inay taageeraan. Marka maadaama masaalixdoodu aysan dan ugu jirin dowlad halkaa in ay ka dhalato, weeraro kala duwan ayaa lagu soo qaadi jiray dowladdan cusub. Taasana waxay sababtay kadib Masar markii cadaadis xoogan la kulmeen in ay soo qabato Amiin Al Xuseyni, waxayna ku heysay xabsi guri. Oo markii ay dhacday kacdoonkii Masaarida ee 1952-dii, Xuseyni waa la sii daayey, wuxuuna dib u bilaabay adduunka inuu ku wareego, isagoona dadka u sharxayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Laakiin dabayshu Al Xuseyni way ka xoog badneed. Taariikhdu markay ku beegneed 1967-dii waxaa dhacay dagaalkii caankii ahaa ee 6-dii maalmood. Waxaana rajaynaya mustaqbalka dagaalkan in aan kasoo hadlo iyo dagaalka Nakbada, insha Allah. Haddii aad jeceshahay dagaaladaas iyo waxyaabahaas inaan soo badiyo, commentiga aragtidaada noogu soo qor. Dagaalkana, saaxib yaal, wadamada ugu weynaa oo ka qayb galeen waxay ahaayeen Egypt iyo Syria, waxayna ku jabeen dhulkii Falastiin laga haystay. Inkastoo dagaalkan uu socday 6 maalmood, natiijooyinkiisii waxay bedeleen khariidada gobolka Carabta. Inkastoo dagaalkan uu socday 6 maalmood oo keliya, hase ahaatee natiijadiis waxay bedeleen khariidada gobolka idil. Oo haddada magaalada Alquds, Daanta Galbeed iyo Gaza waa la lumiyey, masiirkoodana iyaga keliya loo daayey. Oo madaxdii Carabta wadamadii ee Falastiin deriska la ahaa, haddii ay ku heshiin lahaayeen, hal fikir midoobi lahaayeen, laga yaabaa in dowladda Falastiin ay lahaan lahayd awood ay iskaga caabin lahayd Israel, islamarkaasna ay ka saari lahaydba Falastiin oo idil, markaasna ay dib ugu diri lahayd meelihii ay kasoo carareen Yurub iyo Maraykankaba. Oo madaxda xilliga u madaxda egtay in danahooda gaarka keliya ka shaqeeyaan, iyagoona markaa ka fiirinayo arrimo siyaasadeed. Yacni haddii lacalla ay aragti dheer lahaan lahaayeen, waxay arki lahaayeen musiibo weyn in iyaga laftarkooda ay kusoo socoto. Maxaa Yahuudda haddadan haddii ay iska qaban weydo, meel iska saari weydo, mustaqbalka dhibaatooyin xoogan Ayay u keensanaysaa. Haddadan Daanta Galbeed, Qudus, sidoo kale Alqaza, masiirkooda iyaga keliya ayaa loo daayey. Alxuseeni kadib markuu arkay waxyaabihii uu wakhtigiis u huray kusoo dadaalayay inaysan wax natiijo ah keenin madax adeegnimada madaxda xilligaa jirtay aawadeed, wuxuu iska tagay Lubnaan oo wadnihiisa ayaa xoogaa laga qabtay, balse waa ka biskooday. Lubnaan ayuu iska degnaa, magaalada Bayruut. Halkaasna wuxuu ka daawanayay natiijada madax adeegnimada siyaasiyiinta xilligaa jiray. Oo magaalada Alquds ama waddanka Falastiin waxay ahayd meel uu naftiisa u huray, wuxuuna jeclaa kadib markii uu dhinto in lagu aaso Masjid Al Aqsa. Hase ahaatee taasu maysan dhicin, oo wuxuu ku dhintay Beyruut taariikhdu markay ku beegneed 1974-tii, waxaana loo diiday in lagu aaso Falastiin. Sidaa darteed waxaa lagu aasay qubuuraha shuhadaha ama shahiidiinta ee Beyruut. Oo inta Alxuseyni loogama harin, kadib markii uu dhintay wuxuu noqday qof la eriyado xitaa kadib dhimashadiisa. Oo markii uu dhintay qaar warbaahinta Ingiriiska ka mid a waxay qoreen: "Ugu dambayntii cadowgii u weynaa ee Sahyuuniinta iyo sidoo kale boqortooyada Ingiriiska waa dhintay." Taasaan waxay sababtay inay dabaaldegaan iyagoona markaa dhimashadiisii ku faraxsan. Oo muddo yar kadib dhimashadiisii waxaa qarxay Lubnaanees Civil War. Oo intii dagaaladaas iyo fowdadaas lagu mashquulsanaa, kooxo hubaysan ayaa waxay weerareen gurigiisa, waxayna gubeen xafiiskii uu ka shaqayn jiray, buugaagtii iyo wax walboo dukumentiye ah isaga iska lahaa. Oo waxay isku dayeen inay tirtiraan raadkiisa, balse waxay iloobeen hal xaqiiqo, taasuna waxay ahayd in fikradaha ay sii noolaadaan lama duugi karo, lamana gubi karo. Waa run, Amiin Alxuseyni waa dhintay, qof walba masiirkiisa waa dhimasho, laakiin taariikhdiisii, qisadiisi waa sii noolaatay. Qadiyadii u noolaa una dhintay waxay weli ku jirtaa qalbiyada dadka. Qisadan caawa, saaxiib yaal, waxaan ka faa'iideynaa in qofka bani'aadanka ama bulshada aysan ku tiirsanaanin dadka kale ballanqaadyadooda, ayna ku tiirsanaadaan Ilaahay keliya, islamarkaasna dadaal ay la yimaadaan. Qisadeenna caawa, saaxiib yaal, bartan ayay ku dhammaatay. Oo haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan, commentiga noogu soo qor muuqaalka aad jeceshahay in mustaqbalka aan kuu soo diyaarino. Muuqaaladii horena waad soo daawan kartaa. Intaan muuqaal kaloo xiiso badan ku kulmeyno, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum.